Waxaanu kala wareegnay saaka 4 saac iyo rubuc markii ay ahayd baanu kala wareegnay. Waxaanu ka soo kicinay ilaa 14 fadhi oo rigle ay ku ahaayeen. Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacayga waxaa la yidhahaa Korneyl Axmed Cabdi Cali. Waxaan ahay taliyaha guutada 15aad ee Duufaan. Bishii Febraayo 6deedii waxaan ka soo guuray gobolka Nugaal. Waxaan u soo gurmanay gobolka Sool oo muddo dheer cadowga SNM uu si xaaraana oo sharci darro ah ku haystay dadka iyo dalkana tacaddi iyo dhibaato badan uu u geystay. Ilaa iyo bishii Febraayo iyo hadda dagaallo badan oo la isku dayey in laga faramaroojiyo qowlaysatada SNM gobolka Sool iyo degmooyinkiisaa dhacay. Nasiib wanaag maanta oo ay bishu 25kii bishii sideedaad oo maalin Jimco ah, waxaa Ilaahay nagu guulayay inaannu gacantooda ka saarno gobolka Sool iyo degmooyinkiisa oo ay qowlaysatada SNM muddo badan ku amar ku taaglaynaysay. Dagaalkaas wuxuu bilowday xalay 9kii iyo barkii habeennimo. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Nimankaa waxaa gaaray khasaare baaxad weyn. Waxaa laga qabsaday dhammaan goobihii ay ka fadhiyeen gobolka Sool. Waxaa la ii sheegay hadda warkii ugu dambeeyey 9 baabuur inay gaadhay Oog. Wixii kale oo halkaa joogay oo gaadiid ahaa oo tignika ahaa oo agab ciidan ahaa gacanta SSC bay ku soo wareegeen. Dhimashada lama tira koobi karo. Maxaabiista laga hayaa 100 kor bay u dhaafay. Haddeer waxaa ugu dambeeyey Faysal Cabdi Bootaan oo ah abaanduulihii ciidamada Somaliland, saacaddana la keeno, xabsigaa la keenay. Waxaa la hayaa saraakiil aad u fara badan, waxaa la hayaa xirfadlayaal, waxaa la hayaa dhammaan agab waxay ay haysteen. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin.
Halkaan joogna taliya waa xaggee?
Halkaan hadda aynu joognaa warshaddii biyaha ee magaalada Laascaanood aa wax badan ku aragteen dhalooyinka, iyagoo marna hoolkaa gelaya, marna halkaa isku sawiraya ninka la yidhaaho Nuux Taani iyo Faysal Cabdi Bootaan iyo oday kaloo haddeer magaciisu aan laqay oo Cali Barre la yidhaaho, iyo marar badan aad ka daawateen dhalooyinka iyagoo isku sawiraya. Warshaddii biyaha waa tan, xaradii Gooja Cadde halkaanay ku taallaa, waa soo arki kadhaanin. Dhammaan maaha baraha aan tilmaamaya waxa ay ka haysteen.
Taliya, wakaaladdan goormaad kala wareegteen?
Waxaanu kala wareegnay saaka 4 saac iyo rubuc markii ay ahayd baanu kala wareegnay. Waxaanu ka soo kicinay ilaa 14 fadhi oo rigle ay ku ahaayeen oo muddo badan ay fadhiyeen oo difaacyo barmantiya ay ka qoteen oo ay muddo 15 sano ah ay istaraatiijiyadda dhulka xulanayeen oo ay si fiican difaacooda ugu qabteen baa laga soo faramarooriyey. Halkaana 4 saac iyo ruub baanu ka kicinnay. Isla 5 saac oo wax dhimana Gooja Caddaa laga qabsaday. Warkii hadda ugu dambeeyey oo sugan xogta aanu helaynana waxaa weeye 9 baabuur inay la galeen Oog.
In halkan kaga tageen Halkan maxay kala
Wax allaale wixii kale oo ay haysteen ciidamada Somaliland gacanteenna ku wareegtay. Wax allaale waxay haysteen oo hub ahaa oo madaafiic ahaa oo taangiye ahaa oo agab ciidan ahaa oo khasaaraha dhimashada lama tira koobin, laakiin anugu waxaan ogahay maxaabiista nolosha lagu hayo ama garow ha loo dhigo ama hagakan ku xeraadeene 100 kor bay u dhaafayaan oo saraakiil iyo saraakiixeenba leh. Assalaamu calaykum. Maanta waxaan ugu magac daray maalintii Abwaan Jaamac Kadiye. Dagaalka waxaa la yidhaahdaa dagaalkii Jaamac Kadiyaa la yidhaahdaa, magacaasuu leeyahay, halkudhigaasaan ugu magac daray. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Oogadaa waa taqaaniin. Baabuurkan Suug Bintitreeg ahi wuxuu ka mid ahaa gaadiidkii saaka gacanta lagaga dhigay qowlaystadii SL. Waa baabuurtii ay dadka iyo magaalooyinka ku garaaci jireen oo ay ku baabi'iyeen. Kan keliya maaha, ilaa iyo in ka badan 60 ilaa 70 gaari ka badan oo gaashaaman baa gacanta lagaga hayaa iyo kuwo yaryarba. Marka waxaan halbeeg u soo qaadan karaa suugan wuxuu ka mid yahay gaadiidkii saaka laga faramarooriyey shuftadii haysatay waddankan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleeda.
Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.